Wafdi uu hogaaminayo Kulur Jibidhar oo ah wakiilka iyo agaasimaha hay'adda cuntada adduunka WFP ee Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey wasiirka xafiiska maaraynta iyo khataraha musiibooyinka, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin, iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka bini'aadantinimada, Axmed Ismaaciil. Intaasi kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay Kulur Jibidhar iyo wafdigan uu hogaaminayey, waxaanay ka wada hadleen xoojinta taageerada nolosha bulshada deegaanka, gaar ahaan arrimaha cuntada, beeraha iyo abaaraha ka jira qaybo ka mida deegaanka. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa hay'adda u soo jeedisay inay ka taageeraan dhinaca beeraha iyo ceelasha biyaha si ay bulshadu uga baaqsadaan biyo la'aanta una kordhiyaan wax soo saarka beeraha. Mas-uuliyiinta hay'adda ayaa dhankooda bogaadiyey soona dhoweeyey qorshaha xukuumaddu u soo jeedisay, waxaanay Xuseen in xukuumadda ay ka taageeri doonaan qorshaha horumarineed ee lagu taageerayo bulshada deegaanka Soomaalida. Tan iyo markii ay abaaruhu ka dhaceen deegaanka Soomaalida, waxaa magaalada Jigjiga imanayay wufuud kala duwan oo isugu jira safiirada wadamada Yurub iyo wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah ee samafalka. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.